Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa airportka caalamiga ah ee magaalada Hobyo. Waa maalin Arbaca ah, waa maalmaha ee diyaaraddu ay ka soo degto airportkan magaalada Hobyo. Runtii waa dareemaysaa sida uu mashquul u yahay, dadka ka safrahaya iyo dadka muxuu ahaa imaanahaya labadaba iyo wufuudda imaanaysa. Waxaa maanta halkan dalxiis noogu yimid oo marti noogu ah abukaata Cabdiraxmaan Xaaji Ereg iyo rag kaloo hadda aan sugayno diyaaradda ka soo degahaya. Dalxiisyaal hore oo safar ku yimid oo hadda diyaaradda ku laabanayana way jireen. Marka waxaad dareemaysaa magaaladii hadda sida loo xiisaynahayo oo dadku muxuu ahaa ay rabaan inay Hobyo tagaan, ku soo dalxiisaan. Cabdiraxmaan haddana sida kale, midda kale waa dadka asalka reer Hobyaadka ah, inkastoo ay muddo ka maqnaa. Ka warran safarkaaga, abukaate Cabdiraxmaan Ereg?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cumar, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Hobyo ka soo dego garoonkeeda. Waxay u dambeysay garoonka aan ka soo dego Hobyo 68-dii aan diyaarad inaan ku imaaday ugu dambeysay Hobyo aan Hobyadan ahayn. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Xiiso weyn iyo xusuus weyn bay ii yeeladay magaaladan ii leedahay. Waa magaaladan ku dhashay, waa magaalada aabbahay ku dhashay, waa awoowgii aabbahay waa ku aasan yihiin. Aniguna waa meeshaan iskuulka bilaabo weeye. Inkastoo haddee waxtar iyo gacan weyn ka geysan Hobyo, haddana laakiin Hobyo meelaha weli aan ku riyoodo hameenka haddaan riyoodo bay ka mid tahay. Marka nasiib wanaag maantay aad baan muxuu ahaa ugu faraxsanahay inaan anoo fiyow imaado. Wax yarna waa joogayaa insha Allahu tacaalana. Haddee magaalada horumarkeeda iyo kolley raggan Cumar ay ka mid yihiin, ragga meesha jooga taariikh ku leh hadda oo annaga naga fiicnaa. Isagu Cumar kuma dhalan, Hobyo kuma dhalan. Hadda ka hor baan sheegay, waxaan idhi Hobyaheeni dadkii Hobyo ku dhashay, Cumar Suuriya oo ku dhashay Boorame ayaa nooga waxqabad fiicnaaday. Marka isagana Ilaahay hadaayo, waa u mahad celinayaa. Waa mahadsantihi insha Allah.
Waa yahay, abukaata waa mahadsan yahay. Guddoomiye Maxamuud Cawaale waa kana, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo oo runtii maaragtay qayb weyn nagala qaatay soo dhoweynta iyo muxuu ahaa howlaha muxuu ahaa horumarinta magaalada Hobyo. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Noo imaada.
Nuruddin.
Meeshaan muxuu ahaa laguma kala harin. Waa ujeedaan ragga Nuuraddiin, labeentii oo dhan baa timid, waxgaradkii iyo muxuu ahaa ii sheeg. Meeshaan waa la isugu yimid. Qiimaha ay Hobyo leedahay baa dadkii hadda la wada dareemay. Marka waxaan sugaynaa muxuu ahaa insha Allah hal diyaarad keliya inaysan imaan, diyaarado badan ay dadku ku imaan doonaan. Awal diyaaradda rakaabku ma buuxi jirin, had dad badan bay ka soo tagtay oo boos ka waayey. Marka insha Allah falaayaduna noo badan doonaan, dad badan oo nagala qayb geli doonaan jira. Bal guddoomiyaha baa waxay ku soo dhaweynayaan.
Maasha Allah, guryahan Cabdinuur iyo xoolaha ee dalxiiska ay wadaan iyo Cumar Suuri waan u hambalyanayaa. Haddeer boorkaan joognaa, golihii wasiirada, wasiirka amniga iyo wasiirka dekedaha iyo wasiirka maaliyadda ayaan soo watinay. Rag kaloo diaspora oo Nurudiin Axmed Sheekh Xusuufi iyo injineeradan, labada injineer waa laftigooda, iyo Yunis iyo rag badan oo diaspora ayaa timid. Aad baan iyagana usoo dhaweynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkiina iyo dalkiina kusoo dhawaada. Welcome to Hobyo.
Maasha Allah kaana, maasha Allah kaana. Waa ku dhownahay Hobyo, waa deegaankeenii, waa gurigeennii. Horumarkeedaan ku faraxsannahay, dekedda curatay aan ku faraxsannahay, dhulalkeennii baan u nimid inaan dhisanno hoteello, guryo, adduunyo, wax kasta. Welcome to Hobyo. Dadka nagu soo dhaweynaa mahadsan yahay Cumar Suuriya.
Aad baa ugu faraxsannahay inaan Hobyo maanta soo gaarnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul insha Allah.